Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkaana waa kii afraad oo ka mid ah risaalada Itxaafu Saadati biqasasi asaxaaba. Waxaan ka soo baxnay qisadii koowaad oo Abubakar, tii labaad iyo tii saddexaad oo Cumar qusaysay. Tanina waa tii afraad oo Cuthmaan. Alqisatu araabicatu maqtalu Cuthmaan bni Cafaan radia allaahu canhu. Qisada afraadi waxay ku saabsanta oo ka hadlaysaa maqtalu Cuthmaan, Cuthmaan dilitaankiisa. Cuhmaankii ibni Cafaana, ina Cafaan ahaa, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey ibni Sahlin qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn. Abu Umaama macnaheed waxa weeye Umaamo aabbihiis, Abi Umaamihii ina Sahalahaa. Kunnaa waxaan ahayn maca Cuhmaana, Cuthmaan la jirankii, Cuthmaan ibni Cafaan baan la joognay bu. Wa huwa asagoo maxsuurun la sharay oo la hareereeyey fi daari, guriga uu ku jiray. Maxsuur waxaa weeye maxbuusun fiiha, gurigii uu ku jiruu xabsi ku yahayoo dhinacyadoo dhan dad horar ku aho weerar ku ah ayaa gurigii ka haysta. Fa kharaja wuu soo baxay ilaynaa xaggeenna. Xaggee buu ka soo baxay? Min addaakhil, gudihii uu ku jiray ayuu bannaanka uga soo baxay, leanna guriga awal lagu hareereeyey, marka guriguu bannaanka uga soo baxay. Walxal huwa asaga mutaqayirun miduu doorsoomay uu yahay lownuhu midabkiisu, suu u fakarayey mashaakilka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo dulmiga lagu haysto. Waxbaan ka booda miya? Haa, waa sax wey, shukran. Wa kaana fi daari madkhalun man dakhalahu samica kalaama man cala albilaad. Wa kaana fi daari, guriga waxaa ku dhex sugnaa madkhalun, meel laga soo galo. Madkhal waa isu makaan, waana ismiga kaana. Wa kaana fi daari madkhalun man ruuxii dakhala soo gala hu guriga samica wuxuu maqlayaa kalaama man ruux hadalkiis calalbilaati dusha ku sugan. Bilaadku waxaa weeye waa nooc ka mida dhagaxaanta oo la xardhay oo dhulka iyo waxyaalaha noocaasa inta la dhigay, kabacdina meeshii laftirkeedii baa bilaadka loo dhagaxii laftirkiisa baa magac laga dhiga. Marka dadka bannaanka taagan hadalkooda uu maqlaya ruuxa gudaha ku jira. Fa dakhalahu Cuhmaanu, Cuthmaan ayaa soo galay. Fa kharaja wuu soo baxay. Cuthmaan gurigii buu soo galay, haddana waa soo baxay. Ilaynaa xaggeennuu u soo baxay oo gurigiibuu ka soo baxa. Wa huwa isagoo mutaqayirun uu isbeddelay lownuhu midabkiisibaa isbeddelay dhibaatada jirta darteed. Fa qaala Cuthmaan wuu hadlo, wuxuu yidhi: innahum ayagu, ayagee waa kuwan calalbilaad ku sugan oo guriga dushiisa ee dhooban, layatawaacaduunanii way ii hanjabayaan, waxayna igu hanjabayaan bilqatli dil aanifan mar dhow waxay lahaayeen naftaan kaa qaadaynaa, waa ku dilaynaa. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa waxaan ku nidhi. Qaala wuxuu yidhi, qaala faacilkeedu waa Abuu Umaama. Qaala Abuu Umaama wuxuu yidhi: qulnaa waxaan ku nidhi: yakfiika waxaa kaaga filnaan oo kaa kaafinaya hum ayaga allaahu, alle ayaa kaa kaafinaya sharkooda iyo dhibkooda, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyow. Qaala wuxuu yidhi: walima maxay bay yaqtuluunanii ii dilayaan? Waxaa isweyddiin mudan, aniga Cuthmaan ibnu Cafaana maxaan galabsadoo la igu dilayaabiyo? Maxay igu dilayaan hadda igu maagan yihiin? Samictu waxaan maqlay haddaan Cuthmaan ahay rasuulallaahi, rasuulkii alleh, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaalo uu leeyahay: laa yaxillu xalaal ma aho, ma bannaana, damu mri'in qof dhiiggii in la daadiyo, muslimin ee muslim oo ahlu towxiid ah, ilaa biixdaa halaatin, saddex arrimood mid ka mida in laga hela ma ahane. Ruuxa koowaad waxaa weeye rajulun nin kafara gaaloobay bacda islaamin, islaamnimo gadaasheed, oo hadduuba gaal yahay laa yaxilu damu mri'in muslimin, qof muslima dhiiggi ma bannaana. Maxaa loo leeyahay? Waaba gaal ah. Waa bixasabi maa kaan, wuxuu ahaan jiray baa laga hadlayaa. Hadda ka horuu muslim ahaa, islaamnimadiibuu ka baxay. Ka bixitaanka diinta islaamka uu ka baxay ayaa dhiiggiisu ku bannaanaanaya, oo nebigu uu yidhi: man badela diinahu faqtuluuhu, qofkii diintiisa bedelo oo diinta islaamka ka tagaa ha la dilo. Ruuxaa dhiiggiisu wuu bannaan yahay oo waa kow.
Aw zanaa, ama sinaystay, bacda ixsaanin, dhowrsooni iyo guur intuu soo maray kabacdii sinaystay, asagana dilkiisaa bannaanoo qofkii inta guur hore soo ritay, rag iyo dumar kuu doonaya ha noqdee, kabacdi sinaysta, isagana waa in la diloo dhagax lagu dilo. Ruuxa saddexaad oo aan nebiga ka maqlay dhiiggi inuu bannaan yaho muslim ah, aw qatala, dilay, nafsa, naf, bikayri nafsin, xaqla'aanna u dilay, naf aan waxba ka galabsan ayuu dilay, asagana dhiiggiisaa bannaanoo ciddii uu dhiiggan ka galay waxaa u bannaan inay qisaastaan. Saddexdaa unbuu ruux islaamnima u ansaxday dhiiggiisu ku bannaanaan karaa, saasaa nebiga ka maqlay buu yidhi. Saddexdaa mid ka midana aniga kuma sifaysni buu yidhi. Saddexdiiba wuu ka hadlo, wuxuu yidhi: fa wallaah, Ilaahi baan ku dhaartaye, maa zanaytu, ma sinaysan, fii jaahiliyatin, islaamka hortiisa jaahiligii, walaa fii islaamin, iyo islaamnimada dhexdeeda, qatu, weligay zina igama dhicin bu. Waa fadiilo iyo wanaag, xataa qabla alislaam markuu ahaa inuusan sinaysan jirin. Xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey. Abu Daawuud xadiidkan markuu wariyey buu wuxuu yidhi, Abu Daawuud laftirkiisaa leh, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo wa Abuubakar tarakaa alkhamra fi ljaahiliya, xataa waqtigii jaahiliga zinadiina waa tana, khamrada iyo dhaqanka xunoo Qurayshu ay aqoon jirtay shuqul kumaysan lahayn. Laa khamraysan cabbi jirin, walaa waysan sinaysan jirin, walaa dhaqan xumaysan aqoon. Maqaawiir akhyaar ah oo gobonnimo ku dhammaatay ayay ahaayeen. Taasi waa midda zinadoo saakayto horeyna uma sinaysan oo gaalnimada wakhtigeedii ma sinaysan, islaamka dhexdiina ma sinaysan, marka dhiigeegu zina kuma bannaana. Walaa axbabtu, ma jecli mana jeclaan, anna lii, aniga inuu ii sugnaado, bidiinii, diintayda aan haysto inuu iigu sugnaado, beddelan, wax beddel aho diin kale oo aan ku beddeshana weliga ma jeclaan, mundu hadaanii, laga soo bilaabo wakhtiguu i hanuuniyey Allaahu Alle, ilaa maalinkii Ilaahay qalbigayga towxiid iyo iimaan geliyey laga soo bilaabo, weligay hal marra kuma fakerin mana jeclaan inaan diinta islaamka diin kale ku beddesho. Ruux diintii ka baxoo riddo loo dilayana ma ahiya, maxaan ku mutaystay inay dilaan? Waa midda saddexaadee, walaa qataltu, ma dilin, nafsa, naf, macnaha bikayri xaqin, naf xaq darrana weligay kuma dilin buu yidhi. Ee fa bima, maxaybay, yaqtuluunanii, ii dilayaan? Waxa aan galabsadoo la igu dilayaa ha la sheegay buu. Lagama yeelin isagoon weligii sinaysan, dhiig islaamna xaqdarra ku daadin, weligiina diinta islaamka inuu diin ku beddesho aan jeclaanin, Nebi Muxamedna laba gabdhoodoo uu dhalay uu isugu daray oo mid intuu siiyey markay ka dhimatay tu kaloo u xiskiinsamay, nebiguna sala allahu calayhi wasalama uu sheegay inay malaa'igtu ka xishooto oo nin xishood badan uu yahay. Ninkii noocaas ahayo ahlu khayrka ahayoo casharatulmubasharuuna biljanna ku jiray, asagana waa la dilo, waa laga takhalluso, asagoo xaramkii jooga oo beytkii Ilaahay jooga, ee waxa weeyaan masaajidkii nebiga ag jooga ayaa isagana la dilo, kow lagaga siiyey. Arrinkaa marka wuxuu ina tusinayaa oon ka faa'iidaysanaynaa ummaddan islaamka fitanka akhyaarteeda in la laayo ah hadda inuusan ku bilaabana wax horay usoo bilowday uu yahay. Wuxuu kaloo ina tusinayaa waracnimada iyo xalaal miiradka Cuthmaan ibnu Cafaano. Wuxuu heli karay ciidamadii muslimiinta iyo jeyshkii muslimiinta inuu ku fasaxo u yidhaahdo: dadkan isa soo aruursado dhiiggayga horarka ku ah kulligood hala laayo. Isagoo intii samayn kara ayuu wuxuu go'aansaday sabab uu leeyahay inaan dhiig islaam ku daadan, waana la dilo, sidii buu ku shahiiday, radia allahu canhu wa ardaa. Alqisatu alkhaamisatu, qisada shanaad, fadlu Caliyi bni Abi Taalib radia allahu canhu. Qisadaani waxay ku saabsan tahaa Caliyu bni Abi Taalib fadliga uu leeyahay iyo wa fatxu Khaybara, Khaybar furitaankii la furtay. Magaalada Khaybar dhanka midigta waxay ka xigtaa midigta, dhanka Madiinay midigta ka xigtaa, waxayna ahaan jirtay qalcad ay degan yihiin dadka Yahuudda ah. Markii maaro loo waayey oo dhaqanxumo iyo dagaal iyo inay cid soo diraan maaro looga waayey, baa nebigu ku duulay sala allahu calayhi wasalama. Markuu ku duulayna wuu furtay nebigu sanadkii toddobaad oo hijriga. Wixii intaa ka dambeeyeyna daar islaam bay noqotay, dhul islaam. Can Cabdilaahi bni Buraydata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Burayda: samictu, waxaan maqlay, abii, aabbahay ayaan maqlay, biBuraydata, aabbahay Burayde ayaan maqlay, yaquulu, xaalo uu leeyahay: xaasarnaa, waan koobnay oo hareerayna, Khaybara, magaalada Khaybar ayaan inta weerar ku soo qaadnay baan dhinacyada ka marnay oo go'doominay buu yidhi. Fa akhada, waxaa qaaday, alliwaa'a, calankii iyo bandiiraddii ciidanka muslimiintu ka hoos dagaalamayeen waxaa qaaday Abuubakrin, Abuubakar baa maalinkii koowaad qaaday. Fansarafa, galabkii ayuu soo godoomay, walxaal lam yuftax, aan loo furin, lahu asaga. Maalinkii o dhan Abuubakar baa ciidanka calanka u siday. Sidii saaka dagaalku u bilowday galabkii marka la marayo oo yuhuud la dhaqaajin la'yahay, dhaqaalena way haysteen, dhufaysyo adagoo xataa ay ku talagaleen sanad hadduu xisaarkaas iyo go'doonkaasoo saarnaado inaysan nolol maalmeedkooda waayinna way samaysteen. Niman farayaamo ahoo faraha ka shaqeeyo oo qalab adag haystana way ahayn oo qalabka adigu sameeya. Abuubakar marka maalinkaa koowaad kumuusan guulaysan. Wa akhada, waxaa qaaday, hu calankii, min alqadi, berridii maalinkaa ka dambaysay, Cumaru, Cumar ayaa qaaday. Asaguna galabkii fansarafa, waa isaga soo gadoomay, walxaal lam yuftax, aan loo furin, lahu asaga. Maalinkii o dhan suu ciidanka uga hor dagaalamayo calanka u babinayey, ayadoon wax guula laga gaarin oo aan nimankii xarumahoodii la jabsan, ayuu Cumarna isaga soo gadoomay. Wa asaaba, waxaa ku dhacay, annaasa, dadka, yowma-idin, maalinkaas, shiddatun, dhibaato, iyo wajahtun, dhibaato, gaajo iyo rafaad iyo oon iyo muddadaas ayadaa muddo dadku aad u baahdeen bay ah, baahi daran baa dadka soo wajahday. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama: innii anugu daaficun, mid dhiibayaan ahay, liwaa'ii, calankayga, hadan, berri, ilaa rajulin, nin baan u dhiibayaa, ninkaasoo yuxibbu, jecel, allaaha, alle, iyo wa rasuulahu, rasuulkii, wa yuxibbu, uu jecel yahay, hu asaga, allaahu, allana uu jecel yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisu. Walaa yarjicu, ma soo noqonayana, xataa yuftaxa, ilaa loo furo, lahu asaga. Inuu Khaybar furto maahane, inuu soo jeensadana rajo laga sugi maayo. Inta tilmaamood oo ninkaa nebigu uu siiyey, marka koowaad ammaan iyo manqaba wuxuu siiyey nebigu ah inuu Ilaahay jecel yaho, nin Ilaahay jecel yahay, kow. Marka labaadna wuxuu sheegay inuu rasuulka allana jecel yahay. Saddexaadna wuxuu sheegay Alle inuu asaga jecel yahay, rasuulkiisuna uu jecel yahay. Marka asaguna rasuulka iyo Alle waa jecel yahay, Alle iyo rasuulkiisuna asagay jecel yihiin. Waxaa ugu dambaysa, wuxuu bixiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam hawshii Abuubakar kari waayey, Cumarna uu kari waayo oo ay ka soo noqdeen. Ninkaanu nin ka soo noqonaya inuusan ahayn ilaa uu ka niib keeno oo waxa weeyaan guul ka keeno. Saxaabiga xadiidka warinayey oo Burayda ah baa wuxuu yidhi: wabitnaa, waan barina, waa hameen, dayibatan, xaalay tahay miday hagaagsan tahay oo faraxsan tahay, anfusunaa, nafafyaalkayaguna ay ku faraxsan yihiin, anna alfatxa, furashadii, qadan, berri inay tahay. Berri magaalada in lagu kala baxaya Khaybar oo la furanayo, hameenkaa qalbisamadaasaan ku seexannay. Oo seebay ugu qalbisamaadeen? Meesha waa ciidan ciidan hor fadhiye. Nebi Moxamed baa sheegay, wuxuu ku hadlayana waa waxyi, sala allahu calayhi wasalam. Waxyi waxaan ahayn kuma hadlo. Marka sidaa nebigu u sheegay bay birri u dhacaysaa. Qodobkaasi waa qodob oo waxaan hameenkaa ku seexannay qalbisami ah birri Khaybar in la furayo. Qodob labaadna, hameenkaas aad baa loo celceliyeyoo nin walba wuxuu yidhi: talow ninkaa maanta la magacaabay adiga inuu noqdo ma laga yaabaa? Markaasaa saxaabi walba oo nebiga agtiisa manqabo ka lahaa wuxuu hameenkaa qorshaystay inay asaga bahashaasu raaci doonto, uu noqon doono ninka tilmaantaa leh. Waa maalinka Cumar uu yidhi: weligay xil iyo mansab maalinkaasaan jeclaaday buu, weliba aan u hanqal taagay buu. Nin laf weyn wuu ahayo. Waxaa la yidhahdaa markuu dadka dhex marayo Cumar, neef dibi ah oo ari dhex joogoo kaleeto suu uga sarreeyoo kale buu dadka uga laf weynaayo, uga sarreeyey. Marka saf baa la soo gala, nin walba marka luquntuu taagayaa wuxuu isleeyahay ha lagu yidhahdo waa hebel ninka calanka berri loo dhiibayo. Markaasaan lugaha inta ciid aruursaday oo aan faraha foodooda ku istaagay, awal lagu dheeraa isa sii dheeriyey, luquntuu la baxa Cumar si loo yidhahda waa adiga. Falamaa goortii asbaxa, uu waa baraystay, rasuulullaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, wuu tukaday, alghadaata, salaaddii subax buu tukaday. Uma qaama, wuu istaagay, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Wa dacaa, wuxuu u yeedhay, billiwaa'i, calankii. Calanka hala ii keenabiyo muslimiinta. Wannaasu, dadkuna, calaa masaafihim, safkooda ayay ku dul sugan yihiin.
Famaa minnaa, annaga naga mid ma aha, insaanun qof, qofkaasoo lahu asagay u sugnaatay mansilatun boos iyo sharaf cinda rasuulillaahi, rasuulka Alla agtiisa, sala allahu calayhi wasalama, ilaa walxaal huwa asagu yarjuu uu rajaynaya an yakuuna inuu ahaado saaxiba liwaa'i, ninka calankaas ku guulaysan doona inuu ahaado baa nin walba maalinkaas maankiiyo maskaxda ku haya. Fa dacaa, nebigu wuxuu u yeedhay sala allahu calayhi wasalama Caliya bna Abi Taalib. Caliy bna Abi Taalib buu u yeedho, wuxuu yidhi: "Meeye Cali?" Cali marka koobaad waa rasuulkayna adeerkii laxmi ah sala allahu calayhi wasalam, oo Cali iyo Nebi Moxamed, nebiguna waa ina Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib, Calina waa ina Abu Taalib bnu Cabdilmutalib, adeerkii laxmiya baa dhalay. Waa marka labaadee gabadhii nebiga sala allahu calayhi wasalama oo Faatimo ahayd ayuu qabaayoo xaas u ah. Waa marka saddexaadee Nebi Moxamed wuxuu sheegay: "Caliyow, sida Nebi Haaruun uu Nebi Muuse gacanyaro ugu ahayoo khayrka ugula shaqayn jiray, inaad booskii Nebi Haaruun ii gasha raallimu ku taha?" Markaasuu yidhi: "Haa." Waa midda afraadee Nebi Moxamed wuxuu sheegay Caliyu bnu Abi Taalib qof jeclaadaaba inuu mu'min yahay, qofka nibcaadaana uu munaafiq yahay. Marka Cali nin wanaagsan oo ahlu khayra ayuu ahaa. Nebigu Cali buu u yeedha, walxaal huwa Calina armadu uu yahay mid daaf qaba, xanuunkan indhaha dadku ay isku dhegdhegaan oo indhaha la kala fujuujiyo, maxaa la yidhahdaa? Xanuunkaasaa hayay oo xanuun dhib badan ah. Marka nin xanuunsan buu ahaa, xataa raggii meeshaa goobta joogay ma ahayne, wuu xanuunsanaayo, wuuba maqnaaba. Markaasaa nebigu yidhi: "Halla igu yeero." Markaasaa la keena. Fatafala, nebigu waa ku tufay, fii caynayhi, labadiisa indhood buu nebigu kaga tufay sala allahu calayhi wasalama. Wa masaxa, wuuna masaxay, canhu xaggiisa meeshii xanuunaysay ayuu nebigu gacantii suubanayd oo wanaagsanayd ka mariyey. Wa dafaca, wuxuu u dhiibay, ilayhi xaggiisa alliwaa'a, calankiina waa u dhiiba, wuxuu yidhi: "Qaba calanka." Marka waa ku guulaystay, sooma? Fa fataxa allaahu, Ilaahay baa u furay, lahu asaga magaaladii shalay iyo doraadba la furan waayey, waxaa furay oo Ilaahay sabab uga dhigay Cali bnu Abi Taalib. Qaala Cumar wuxuu yidhi: "Ana fii man tadaawala lahaa." Xadiidka ninka warinayay oo qisada warinaya wuxuu ahaa Burayda, soo ma ahayn? Burayda wuxuu yidhi: "Ana anugu fii man dadkii ayaan ka mid ahaa," buu yidhi, "tadaawala isu dheerariyey laha, iyadoo maalinkaa luqunta u taagay, u hanqaltaagaya in la siiyo. Musharaxiintii maalinkaasaan ku jiray, laakiin waa ay dhaafto, Ilahay cid kale ugu talagalay," buu. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa, waxaa wariyey Nasaa'i baa filkubraa ku wariyey, asagoo sidaan ka duwanna asalkiisu Bukhaari iyo Muslim buu ku yaallaa, laakiin qisadan Nasaa'i baa wariyey. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa dhowr qodob. Qodobka koowaadi waxaa weeye barakadii Nebi Moxamed iyo mucjiso ka mid a mucjisooyinkiisii sala allahu calayhi wasalam. Barakada waxaa ka mid a ruuxii indhaha ka xanuunsanaa oo gurigiisaba joogay, markuu laba shay isugu daray oo midna ay tahay tufid uu indhaha kaga tufay, midna ay tahay masaxidda uu masaxay, inay meeshii biskootay oo aad moodday weligiiba inuusan ka xanuunsan, isla markiiba isha looma marmarin. Mucjisooyinka Nebi Moxamed waxaa ka mid oo xadiidka ka muuqda wax berri dhici doona oo qeyb ah oo aysan dadku sina ku ogaan karin buu nebigu sheegay oo yidhi: "Birri Khaybar waa la furanayaa." Waa mucjiso ku tusinaysa nebinimadiisa sal alla alay wasalam. Si kalena kumuusan ogaana, waxyii buu ku ogaaday. Saddexaad, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyoon ka qaadanaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala Caliyu bna Abi Taalib inuu fadxigii iyo furashadii Khaybar asaga sabab kaga dhigay, waana fadli ka mida fadiiladiisa. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideeyo fadliga Cali ka mid a qisadii aan soo qaybta aan soo sheegnay oo ahaa in lagu tilmaamay inuu Alla jecel yahay, rasuulkiisana jecel yahay, asagana Alla jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay. Waa hawl aad u cajiib ah. Nebi Moxamed baa shahaadadaa siiyey sala allahu calayhi wasalam. Cid u diidi karta iyo cid ka furi kartaana midna ma jirto. Cali Ilaahay buu jeclaa, rasuulkana waa jeclaa. Ilaahina waa jecel yahaa, rasuulkuna waa jecel yahay. Waxaana wax walba ka muhiimsan inuu Ilaahay ku jeclaado subxaana wa tacaala. Sababtoo adigu haddaad tidhahda Ilaahay baan jeclahaa, waxaa dhici karta inaad adigu isleedahay Ilahay baa jecesha, laakiin Ilaahay uu ku necib yahay. Walidaalika ahlu kitaabku waxay yidhaahdeen: "Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu." Ilahay baan jecel lahay yidhaahdeen. Miyuu anfacayaa jacaylkaasu? Maya. Qul falima yucadibukum bidunuubikum ba Ilaahay yidhi.
Hadduu Ilaahay idin jecel yahay, dunuubta aad gasheen maxaa laydinku cadaabaya? Bashar bani aadamaad tihiin oo haddaad khaldantaan la qabsanayo o la cadaabayo. Marka waxaa dhici karta dad badani inay isku qancinayaan Ilaahay baa jeceshaha, laakiin Ilaahay uu necib yahay. Laakiin in lagu yidhaahda Ilaahay baa ku jecel, Nebi Maxamedna uu kugu yidhaahdo, wuxuu ku ogaadana ay tahay waxyi, waa shaabad aan marra kaa fuuqaynin, ammaan iyo wanaagna ah. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa Caliyu bna Abi Taalib fadligiisa waxaa ka mid a geesi buu horta ah, nin aad u geesi ah. Waxaa geesinimada u dheerayd nin aad u xoog badan buu ahaa. Qoyska uu ka dhashay oo dhan baana sida ahaa, reer Bani Mutalib, reer Cabdilmutalib, reer Bani Haashim oo dhan. Waxaa cajiib ah oo Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga kusoo guriyo xadiidkan duruqdiisa ka mid ah, nimankaanu saan sheegnay waxay samaysteen dhufays lamagalay ah ayay samaysteen, waxyaalay isdul saareen, albaabo adag bay u sameeyeen. Maalinkii koowaad waa la furi waaye, maalinka saddexaadna, maalinka labaadna waa la furi waaye. Cali subxii dagaalkii markuu qaaday, albaabkiibaba hal mara haraati ku dhuftayba, albaabkii dhexdu u dhacay, saxaabadina meeshii bay sidii ku galeen. Marka albaabkii Cali haraatida intuu ku dhuftay dhacay bay saxaabadu waxay damceen inay meesha ka qaadaan oo dadka u banneeyaan. Nin baa qaadi waayo, laba waa lagu qaadi waayo, saddex waa lagu qaadi waayo. Culimmada qaar baa waxay leeyihin halkiida albaabow haraatida ku furay 40 nin oo weliba culays ku yahay baa meesha kaga qaaday. Marka addoon nooc kalah u ah, weli Ilaahay oo karaamo leh ayuu ahaa Cali. Taasina marka xadiidku inoo faa'iideynayaa ruux wanaagsan oo ahlu khayr ah ayuu ahaa. Wuxuu xadiidku ina tusinayaa magaalada Khaybar in dagaal lagu furtay. Culummada waxay isku khilaafsan yihiin, nebigu ma heshiis buu ku galay oo magaaladaas ayada ah heshiis baa lagu furtay, mise dagaal iyo xoog baa lagu furtay? Sida meesha ka muuqata oo xadiidku ina tusinayo, Khaybar nebigu wuxuu ku furtay dagaal sala Allahu calayhi wasalam sanadkii toddobaad oo hijrigayna ahayd. Axaadiista ishaaraysa inuu sulxi ku furtayna, Yuhuuddii markay arkeen in la caabiyey oo laga xoog batay oo dhufaysyadoodii loo soo daatay, intaa wixii ka dambeeyey dagaalkii maysan sii wadine, waxay yidhahdeen waan isdhiibaynaaye, beeraha dhulkaas aan ku leenaho annagu aan samaysannay yaanan idinka shaqaynaynaaye, magaalada yaana laka saarin, lana wareega idinku. Intaa wixii ka dambeeyey isdhiibeen. Marka isdiidi maysa. Marka alqisatu saadisatu, qisada lixaad, fadlu Khadiijata, Khadiijo fadligeedii weeyaan. Khadiijadii binti Khuwaylidin, ina Khuwaylid ahayd, radia allaahu canha. Khadiija binti Khuwaylid waa xaaskii ugu horreeyey oo Nebi Moxamed uu guursado sala Allahu calayhi wasalam, waana xigtada iyo qaraabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa halka xaas oo carruurta Nebi Moxamed oo dhan wada dhashay marka laga soo reebo wiilkii Ibraahiim ahaa oo ay Maariya u dhashay. Caaisha waxay ka warrantay, Caaisho iyo Khadiijo iskuma soo gaarin reernimo. Khadiijana nebigaa qabi jiray, Caaishana nebigaa qabi jiray. Markay Khadiija dhimatay kabacdi buu nebigu Caaisha la aqalgala sal alla alayh wasalam. Wa maca daalika waxay tihi saan uga masayri jiray qoftaa dumarka ahoo xataa aanaan reernimo isku soo gaarin, weligii qof dumar uga masayrin bay tiri. Sababku waa maxay? Sheeg sheegeedaa nebigu ugu badiyey tiri, Khadiijo, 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 maalin walba. Maalinkii dambe inta xanaaqday waxay tihi kaalay, islaantan waayeelka aho waa hore dhimatay oo daamankii iyo qowlalladii ay caddaadeen, maalin walba markaad sheegsheegay sidoo aad leedahay Khadiija, Khadiijo, waxaan intay gacmo saa u taagtay wayna qurux badnayd, Ilaahay kugu bedelay miyaadan u jeedin oo ka khayr badan? Laba waxyaalood buu nebigu isugu dara. Marka koowaad wuxuu yidhi wallaahi maa abdalini allaahu khayran minha, Ilaahay baan ku dhaartay Khadiijo qof ka khayr badan oo xaasa inuusan Ilaahay igu bedelin bu. Midda labaad waxay tidhi eraygaygii aad buu nebigu u dhibsado, uga xanaaqa, raaligelin bay ka bixisay. Wixii maalinkaa ka dambeeyena Nebi Maxamed iyo Khadiijo afaarahooda waa ka baxay tiri sal alla alayh wasalam. Baabkaa Khadiijo wixii ku saabsan waan isaga hara. Wuxuuna yidhi dumarka kaloo dhan carruurtooda Ilaahay baa iga xarimay, ayaduu Ilaahay taran iyo awlaad iga siiyey. Dadku waa i wada beeniyeen, dadkii uu rumeeyey ku jirtay oon mabda'ayga marra waxa weeyaan aan ka shakinin. Marka Khadiijaha la ii daaya buu nebigu sal alla alayh wasalam. Wuxuu nebigeennu sheegay xadiista qaar ku soo aroortay Bukhaari iyo kayrkiiba, Malku Jibriil baa intee nebigeenna u yimid wuxuu Malku Jibriilow salaam baan wadaa, salaamtaasna waxaan ka wadaa Ilaahay, wuxuuna igu soo dhiibay oo uu soo salaamayey buu Khadiijo. Maxaad u malaynaysaa marka qofka Ilaahay soo salaamay oo farriin khaasa u soo diray, Malku Jibriilla uu wado, marka farriintaas Ilaahay iga gaarsii buu yidhi Khadiijo, Allah farriintaa usoo dhiibay.
Aniga Malku Jibriiloo farriinta wada laftirkaygana igu salaami. Marka Malku Jibriilla waa salaama, koonkan cerarka iyo dhulkaad arkaysaan Allihii abuurtayna wuu salaama. Qof ahlu khayray ahayd. Guri buuna nebigu ugu bishaareeyey jannada dhexdeeda ku yaallo oo buuq iyo qayle iyo rafaad midna aan lahayn, maadaamay nebiga sal alla alayh wasalam wanaag u gashay. Waan arki doonaaye. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey, ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood ahayd, annahaa Caaisha qaalat waxay tidhi: awalu maa shaykii ugu horreeyey oo budi'a lagu bilaabay bihi maagaba rasuulullaahi rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam oo min alwaxyi waxyi ah wuxuu ahaa alru'yaa, manaam iyo riyo, alsaalixatu ee wanaagsan, oo fi nawmi hurdada dhexdooda uu hurdada dhexdeeda uu ku arkayo. Fi nawmi haddiiba ru'yo la sheegay, fi nawmi maxaa loo raaciyey? Qofku qofkii hurdada riyoodee, qof soo jeeda ma riyoodee? Waa la sii caddaynaya, waa la sii waadixinaya. Waayo ru'yada riyada keliya lama yidhaahdee, ra'yul caynna waa la yidhahdaa. Oo haddaan hadda shaygaan arko, ra'aytu baan leeh, waan arka. Marka sidii aragtidii caadiga ahayd si looga saaro ee laguu tusiyo inay tahay wax manaam ah baa waxa lagu yidhi fi noomi laguu raaciyey. Fa kaana wuxuu ahaa Nebi Muxamed laa yaraa midaan arag ru'yaa, manaam iyo riyo, ilaa jaa'at way imaan jirtay mithla falaqi subxi, waa beriga dilaaciisoo kaleeto iyo dhambalankiisoo kaleeto xaalay la mid tahay riyadii, oo la xaaleeyo midlada. Waxaa kaloo bannaan nacti in laga dhigo, mancuudkiina la xadfo. Wayna bannaan taha nactiga iyo mancuudka labadaba, kii la ogyahay waa la xadfi karaa. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil. Nactiga in la xadfo yar, laakiin nactiga iyo mancuudkuba labadaba waa la xadfi karaa. Marka wuxuu noqon ilaa jaa'at way imaan jirtay majii'an imaansho oo mithla falaqi subxi, waa beriga iftiinkiisoo kalaa la mid ah, iftiinkiisoo kale la mid ah. Mithla falaqi subxi iyo riyo maxaa iska galay? Waagu markuu baryayo waa la arko, sacbalaguma daha waa kan la yidhaahdo, waa iftiin caadi ah. Riyo aad caawa ku riyootay haddaad subxi aragtidna, dee wax caadi oo midab la taaban la arki kara ma aha. Xaggee la isaga shabahayaa iftiinka waa beriga iyo riyadii xala nebigu uu ku riyooday oo uu isla maalinkii arkayo? Waxaa la isaga shabahayaa waagu markuu baryo, dee ruux walbo indhala wuu arki. Riyadii Nebi Moxamed uu xala ku riyoodayna sidaasoo kaleeta ayadana loo arkayaa, wax shakiyu ma leh, sida waaga baryay uusan shaki u lahayn. Uma xubbiba, nebiga waxaa la jeclaysiiye, ilayhi nebiga xaggiisa alkhalaa'u gooni noqosho, bulshadan uu ku dhex jira inuu ka baxo oo uu meel cidlaa galoo khalaaweeyo, sidaasaa Ilaahay jeclaysiiye. Culimmadu waxay leeyihiin qofku markuu rabo arrin weyn, Ilaahina wax weyn uu qofkaa ka maagan yahay, hadda waa la diyaariyaa qofkaas. Idaa araada allaahu shay-an haya'a lahu asbaabah. Ilaahay hadduu shay doono, shaygaa asbaabtiisibuu u diyaariyaa. Mas-uuliyad adag baa la saari doonaa, waxyi baa lagu soo dejin doonaa, rasuul baa laga dhigi doonaa. Meel marka uu ku fakaro oo maskaxdiisa uu ku rogrogo baa Ilaahay jeclaysiiyey subxaanah. Wa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid ku khalaaweeyo oo ku cidlaysta biqaari Xiraa'in, buurta Xira hog ku yaalla ayuu ku cidlaysan jiray. Fa yataxanathu wuu ku cibaadaysan jiray fiihi hoggaa dhexdiisa. Wa huwa taxanudkuna attacabudu waa cibaadaysi. Ereygaa wahuwa tacabudu xadiidka Caaisha ereygaas maysan odhane, Imaamu Zuhri oo xadiidka ruwaadda warisay ka mid ah baa wuxuu rabaa inuu ku fasiro fayataxanathu, taxanudka macnihiisuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu leey wahuwa tacabudu waa in la cibaadaysto allayaaliya hameenno, hameennadaasoo dawaati alcadadi tiro u saaxiib ah, hameenno tiro u saaxiibuu cibaadaysan jiray. Qabla an yansica intuusan u soo noqon ilaa ahlihi ehelkiisa. Markii hore uu ehelkiisa ka tegey, godkaasuu galay, waa ku cibaadaystay. Intuusan ehelkiisa ku soo noqon godkaasuu ku khalaaweyn jira. Marka yanzica waa yarjicoo kaley la mid taha xagga wasanka sarfiga iyo xagga macnaha luq ahaan, intaba waa isku mid. Qabla an yanzica intuusan u soo noqon ilaa ahlihi ehelkiisa. Wayatasawadu wuu sahay qaadan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam lidaalika habeennadaas ayadaa ayuu usoo sahay qaadan jiray, maadaamuu magaaladii ka baxo god cidlaa gelayo, sahay uu meeshaa ku sii noolaaduu qaadan jiray. Uma yarjicu wuu laabanayay ilaa Khadiijata, Khadiijo ayuu haddana u soo noqon jiray. Fayatasawadu waa u sahay qaadan jiray limilihaa, habeennadiio kaleu haddana usoo sahay qaadanaya.
Markay sahayii soo dhammaatuu guriga imaan, sahay kalou qaadanaya si hameenadii oo kaleeto meeshu ugu soo jiro. Xataa jaa'a, ilaa uu u yimid hu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama alxaqu xaqa, waa waxyigii. Walxaal huwa asagu fii gaari Xiraa'in, godkii qaaru Xira uu ku sugan yahay. Culimmadu waxay leeyihiin, waxa Nebiga Moxamed u yimid waa maxay? Waa waxyi. Waxyigii maxaa lagu magacaabay? Alxaq. Xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqu u yimid. Maxaa waxyiga xaq loogu magacaabay? Xag Ilaahay buu ka yimid. Wixii xag Ilaahay ka yimaadana waa xaq. Fa jaa'a, waxaa u yimid hu Nebi Moxamed almalaku, malaggii ayaa u yimid. Malak laamka waa la kordhigayaa, waa malaa'ig oo jamaca, mufradkoodaa malag ah. Laakiin haddaad laamka isku hoos dhigtoo tidhaahdi melik, boqor buu noqonayaa, boqor. Marka hadda melik maahana, waa malag. Waxa yimid waa malag. Fa jaa'ahu, nebiga waxa u yimid almalaku, malaggii. Waxaad u fiirsataa meesha sida inoo qoran daahirka haddii la fiiriyo, malaku Jibriil imaanshihiisa iyo waxyiga soo degitaankiisa waxaa horreeya waxyiga soo degitaankiisa. Ma fahanteen halkaa? Leanna horey waxaan u soo marray xataa jaa'ahu alxaqu, xaqi baa yimid, kabacdina yaa yimid. Fa'du waa waxay ku tustaa tartiib iyo tacqiib, macduufka iyo mactuufu calayhigu inay kala horreeyaan, muddo yarna ay isu jiraan. Fa'daani marka fa'dii tafsiiriyada ahayd weeye, tii tacqiibka ku tusin jirtay ma aha. Macnaheeda ha u qaadanin markii horea waxyigu yimid, kabacdi baa malku Jibriiloo keligoo iska socda yimid. Hadda muxuu la socdaa? Waxyigiiba ka soo hormariyey. Marka taa ma jirto, fa'dan waa tafsiiriyu. Fa jaa'ahu, nebiga waxa u yimid almalaku, malaggii. Fa qaala, malaggii wuxuu Nebi Moxamed ku yidhi: iqra', akhri. Wuxuu ugu horreeyey oo Nebi Moxamed lagu bilaabo waxyiga waa intaas, iqra'. Halkaasay culimmadu waxay yidhaahdaan, bulshada Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa bulsho nolosheedu ay ku bilaabatay inay wax akhriyaan, alqiraa'a, in wax la akhriyo, wax la qoro, ummad ilbaxa ay noqoto. Laakiin qof weyn haddaad taho, waxna aan qori karin, waxna aan akhrin karin, wixii Nebi Moxamed lagu bilaabay waxbaa kaaga dhiman sal alla alayh wasalam. Isdhis, waxbaro, weynaantuna yaysan ku kadinoo ha is odhan waa weyntaho carabkaa ku adkaado wax ma arki kartid, waad baran kartaa. Nebi Maxamed marka Qur-aanka lagu soo dejinayo iqra leeyahay, 40 sanuu jira, carruur buu leeyahay, reeruu leeyahay, mas-uuliyad baa saaran. Ragga ugu horreeyoo diinta qaatay iyo dumarka ugu horreeyena waa la wada mid. Khadiija diinta qaadanaysa, waa qof weyn. Abubakar baa qaadanaya, waa waayeel kaleeto. Dayib. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa ana anugu biqaari'in, mid wax akhrinaya ma ah, ma kaa yeelaya. Akhrisoo lama odhan, waa diiday. Cod qayaxan buu isticmaala, ma kaa yeelayo, mana akhrinayo. Muxuu u diidan yahay? Wuxuu u diidan yahay ciddaan u timidda ma yaqaanba. Adiga adoo iska fadhiya hadduu intuu ku yimaada ku yidhaha akhri, waxaa laga yaabaa inaad tiri: war adeer, akhrintaada ma aqani, dhaaf, maxaa kaa galay akhrinteeda? Marka Nebi Muuse iska fadhiya, malakumood inta u yimid buu yidhi: naftaan kaa qaada. Inuu malakumood yahayna kama warqabo, dharbaaxu u taagaasna wuxuu is yidhi waa horaroo gurigu kugu dili rabaa. Marka malakul Jibriil inuu waxyi u wado nebigu lama socdo sal alla alayh wasalam. Marka ma akhrinayo buu yidhi, waa inkir, waa diidid caadi ah, waa nafyi maxdiya, ma akhrinayo. Qaala wuxuu yidhi nebigu: fa akhadanii, wuu i qabtay, faqatanii, waa i ceejiye, xataa balaqa, ilaa uu i gaarsiiyey, minii, aniga xaggayga, aljahda, dhibaato, nafta isugu kay timid suu halkaa curtaa ii haystay baa nafta isugu kay timid, waxaan isiri naftu waa kaa baxaysa. Uma arsalanii, waa isii daayey. Markuu isii daayey, faqaala wuxuu yidhi: iqra', akhri. Qultu, waxaan idhi: maa ana biqaari'in. Maa ana biqaari'intaan tii hore waa ka duwanta. Tii hore maxay ahayd? Waxba akhrin maayo, soo maahayn? Tanu tii hore waa ka duwanta, waayo sababtoo la isu dayn maayo, wuu ceejiyey. Maxaa weeye marka tan macnaheedu? Maa ana anugu, maa maxay baan ana anugu biqaari'in, maa ana biqaari'in, waxba ma akhrin kara wey. Wuxuu ka warramayaa inuusan waxba aqoon. Marka waxaan akhriyaa ma aqaanba. Isku mid maaha moogta, labada erey farqi baa udhexeeya. Haddaan ku idhahdo wax akhri oo tirahdo akhrin maayo, iyo haddaan ku idhahdo wax akhri oo tirahdo waxaan akhriyaa ma aqaan, soo farqi ma dhexeeyo. Marka tan dambeeto maa ana biqaari'intan waa ikhbaar nebigu uu ka warramaya sala allahu calayhi wasalama wuxuu akhriyay inuusan garanaynin. Marka wuxuu yidhi: maa ana anu, maa maxay baan ana anugu biqaari'in mid akhriya ah. Ha, maa ana anugu biqaari'in mid wax akhrin kara ma ahi. Haa, saas weeye. Maa ana anugu biqaari'in mid wax akhrin kara ma ahi. Ayadiina looma dayn.
Fa akhadanii, wuu i qabtay buu yidhi, faqatanii, wuu i ceejiyey, athaaniyata, markii labaad, xataa balaqa, ilaa uu i gaarsiiyey, ama xataa balaqa, ilaa uu gaaray, oo balaqa faacilkeedii mustasir laga dhiga, aljahdu, dhibku, xataa balaqa, ilaa uu gaaray, alqatu, ceejintii uu i ceejiyey ka dhigan tahay, ilaa ii gaartay mina xaggayga aljahda, dhibaato i soo gaarsiisay. Uma arsalanii, wuu isii daayo, faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akhri. Faqultu, waxaan idhi: maa ana biqaari'in. Tanina labadii horeba waa ka duwanta. Tii koobaad maxay ahayd? Ka jawaaba. Waxba akhrin maayo, diidmay ah. Tii labaadna waxba ma akhrin karo. Tan saddexaad labadiiba waa ka duwanta. Tan saddexaad waxa weeye: maa maxay baan ana anugu biqaari'in mid akhriya ah, diyaar baan ahay, maxaan akhriyaabi? Waxaan akhriya ii sheeg. Saddexdaba marka macnahaasaa u dhaxaysa, waxaan akhriya ii sheeg. Ayadiina looma dayn. Fa akhadanii, wuu i qabtay, faqatanii, waa i ceejiyey, athaalithata, markii saddexaad. Uma arsalanii, haddana waa isii daayey. Fa qaala, wuxuu yidhi: iqra', akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa akhri, bismillaahi dhoo akhri, alladii, allahaasoo khalaqa, uumay. Muxuu abuura? Wax walba. Khaaliqu kulli shay wey, waxuusan Ilaahay abuurin ma jirto. Khalaqal insaana, bani aadam ka abuuray, min calaqin, xinjir dhiigana ka abuuray. Iqra', akhri, wa rabbuka, rabbiga ayaa al akramu, midka karaamada iyo maamuuska badane. Aayadahaasaa aayadihii ugu horreeyey oo Qur'aanka Ilaahay soo degay ah. Magaca Allah lagu bilowday marka, iqra' bismi rabbika, rabbiga magaciisa adoo ku dheehan akhri. Maaqa jeer baa la soo celceliyey aayaddan iqra', iqra', iqra'? Soomaysa soo noqnoqon? Waa soo noqnoqota. Marka waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay leedahay in wax la akhriyo. Mar kastood wax akhrido oo qiraa'adaadu badatana, thaqaafadaada iyo aqoontaada waa kordhaysa. Mar kasta dad baa waxaad arkaysaa kitaab, waxaa laga yaabaa asbuuc gudihii inuu 10 kitaab ku akhriyo oo midkiiba intaasoo mujallad u yahay. Habeenkii o dhan buu soo jeedin, maalinkii o dhan buu wax akhrin, qiraa'o joojin maayo, ka daali maayo. Laa shaka inuu qofkaasu midka aan waxba akhrin iyo asagoo aysan isku mustawo ahayn. Marka aad qiraa'adaada inaad wax akhrin kartid oo wax qori kartid isku day. Markii la sheegay Ilaahay wax walba inuu abuuray, baa gooni waxaa loo sii sheegay khalaqa alinsaan, insaanka ayuu abuuray. Inta kale hoosoo asagu ma abuurin. Haa, maxaa insaanka gooni loogu sheegay? Xayawaanaadka kale ayuu ka fadli badan yahi oo ka fiican yahay. Fa rajaca, nebigu waa noqday, sala allahu calayhi wasalama, bihaa, damiirkan bihaa ku jira xaggee loo celin? Laba midun baad u celin. Bihaa bil aayaat, soo aayaad qur'aan looma akhrin, aayaadkiibuu la noqday asagoo akhrinaya. Waxaa labaadoo bihaa suurtooda, fa rajaca, wuu noqday, bihaa ay bilqisati, soo qisa meesha kama dhicin, qisadii buu la noqday. Marka bihaa damiirka ku jira labada waad u celin kartaa. Rasuulullahi, rasuulka Alle, qisadii buu la noqday ama aayaadkii. Yarjufu, xaalo uu gilgilanayo oo lulanayo, fu'aaduhu, wadnihiisu. Wax lala yaabuu arka oo ka awood badan oo ceejiyey oo nafti isugu keenay oo aan hal mar iyo laba midna ahayna saddex jeer ceejiyey. Marka nebiga oo gargariiraya, sala allah alay wasalam, oo wadnihiisu u dhaqdhaqaaqayo, aayaadkiina maskaxda iyo maanka ku hayaa soo noqday. Fa dakhala, wuxuu u soo galay, calaa Khadiijata binti Khuwaylidin, Khadiijadii ina Khuwaylid ahayd ayuu u soo galay, radia allahu canha. Ciwaanka qisadu muxuu ahaa? Fadlu Khadiija, soo ma ahayn? Fadligeeda halkaad ka dheehan doontaa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: zammiluunii, zammiluunii, war iddada, war busta iyo waxaa la isaara bi laanna wuu qarqaraya, aad buu u soo dhimutay. Marka halla iddada bi, halla iddadaada ma aqaaniya, maxaa ku haya iyo xaggee ka timid iyo war kale midna kumaysa soo celin, waa raalliyo gobonnimadeeda qaybo ka mida weeye. Fa zammaluuhu, way dadeen. Fadligeeda qayb ka mid a waxaa ka mid ah zawjkeeda qaba awaamirtiisa inay horey ka fulinayso. Xataa dahaba, ilaa uu ka tegey, canhu, xaggiisa, alrawcu, argagixii iyo cabsidii uu dareemayey ilaa uu ka tegey ayuu dadnaa. Markuu degay oo argagixi ka baaba'ay oo uu arkay inuu keligii yahay, wixii ceejiyena aysan meesha joogin, buu warrama. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, likhadiijata, Khadiijo, walxaal akhbarahaa, uu u sheegay, alkhabara, khabarkii: laqad khashiitu calaa nafsi. Fa qaala Khadiiju, wuxuu ku yidhi, laqad khashiitu calaa nafsii, yaa waxaa soo kala dhex galay wa akhbaraha alkhabar. Markuu qisadii uga warramay ayuu wuxuu ku yidhi: Qisadaasna maanta waa igu dhacday. Laqad khashiitu calaa nafsii, naftaydana waan u cabsaday. Oo maxaad ka cabsatay? Inaan dhinto, naftuba iga baxdaba, ama ninkaan i ceejiyey dhuunta iyo hungurigan suu u hayey saamayn ay igu yeelata, xanuun hadhow mustaqbalkayga dhib ii geysta. Intaa laqad khashiitu calaa nafsi buu Xaafid Ibn Xajar wuxuu sheegay culummadu inay isugu khilaafsan yihiin 12 qowl. Intaa waxa loola jeedo nimo meel buu ku dhuftay. Nin yidhaahda wuxuu dareemay inuu rasuul yahayoo waxaan ka baqay tolkay inay i dilaan marka hadhow si fiican la ii soo saaro, waxaan ka baqay inay i beeniyaan, waxaan ka baqay in la i dilo, waxaan ka baqay inaan waasho. Ninba meel buu ku dhuftay. Laakiin xadiidka nebigu wuxuu sheegay inuu cabsi dareemay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi likhadiijata, Khadiijo, walxaal akhbarahaa uu u sheegay alkhabara warkii, laqad khashiitu, waan cabsaday, calaa nafsii, naftayda, naftaydaan u baqa. Fa qaalat Khadiijatu, Khadiija waxay tidhi: kallaa, maya, ha cabsan, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, laa yuxsinuka, ku murjin maayo, tiiraanyo iyo murugna kugu ridi maayo allaahu alle abadan, weligaa intaad noosha wax ku dhiba. Ee geela marka loo heesahayo darka yimaada waxaa la yidhahdaa wax shideeyiyo sharba nicibay shifo ku afsaar oo shar kuma leh. Marka ninka geela jecel oo lexla jeclada badan baa ugu heesa. Marka inta aad nooshahay Ilaahay marra ku hoojin maayo, dhib la kulmi maysi, dhib la kulmi maysi wey. Maa yuxsinuka, ku hoojin maayo allaahu alle abadan, weligaa intaad nooshahay dhibaato la kulmi maysi. Sabab Caaisha haddaabaan dhibanahayba, mayd maxaa u dambeeya eliya kaa la sii wado, haddaaba dhib ay haystaaba, waa la i ceejiyey, naftiibaa isugu kay timid, inay naftu iga baxdaan ka baqay. Marka murug dareemi mayse. Maxay tahay asbaabaha uusan dulliga iyo tiiraanyo iyo murug ku mudan doonin ayay sheegtay. Kow, waxay tidhi, weliba waa dhaar, ma aha hadal iska caadi ah, innaka adugu la tasilu, waad xidhiirisaa, alraxima, qaraabadaad xidhiirisaa iyo xigtadoo, qoyska iyo qaraabada xidhiirintooda waad ku roonta. Labo, wa taxmilu, waxaad tunka u ridataayoo xambaartaa alkalla, culayska ummadda soo wajahay ayaad xambaartaayoo tunka u ridataa. Alkallu ruuxa la yidhaahdo waa man laa yastaqilu biamrihi, ruuxan taladiisa iyo arrinkiisu isku filnaansho gaarin. Ruuxaas waa ruux culays haysto, iskuma filna, nolol maalmeedkiisa ma dabari karo, ruux isku filan ma aha. Dadka noocaasoo kolahoo culus, dadkaasaad culayskooda dusha u ridataa. Wa tagsibu, waxaa shaqaysaa almacduuma, waxyaalo la la'yahay. Ganacsi buu bilaaba nebigu asagoo yar sala allahu calayhi wasalam. Shaam iyo halkaas u safrayaa, ganacsi buu la imaanayaa, wixii uu soo shaqeeyana ummaddu uga faa'iideynaya, masaakiintu caawinaya. Wa taqrii, waxaad soortaa addayfa, martidana waad marti qaadaa. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa xawaadidtiisa iyo dhacdooyinkiisana waad garab istaagtaa. Maaqa qodob baad haysaan? Qaraabada, kelliga, macduumka, martida, nawaa'ibulxaqi, shan sooma? Shantaa ruux aan asaga ahayn oo ku tilmaaman ma jiraa? Kuma? Abubakar, sax wey. Ninkii ku tilmaamay waad garanaysaa, Ibnu Daqina. Baarak Allah fiik, waa sax, waa soo mar. Ibnu Daqina waa soo mar. Ayib, fandalaqat, way la tagtay bihi asaga. Intaanan intaan ka gudbin, way dhaaratay. Soo inay dhaaratay meesha kuma qorra? Wallaahi laa yuxsinuka Allahu abadan, soomaysan odhan. Dhaartaa ay ku dhaaratay culimmadu waxay leeyihiin maxaa ku kallifay? Waxaa la leeyahay istiqraa' wax la yidhaahdo. Waxay dabagal ku samaysay oo baarbaartay dhaqanka Nebi Moxamed sal alla alay wasalam. Waxay soo ogaatay oo soo salxaartay Nebi Moxamed sabab Ilaahay uu ku duleeyaba inuusan la imaanba intuu noolaaba, weligiiba ma uusan la imaanba. Sidaasay waxay gaartay qanaaco ah inay magaca Ilaahay ku dhaarato, wallaahi laa yuxsinuka Allahu abada. Taasi waa qodob. Waxay ku tilmaantay waxyaalaha akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ah usuusha ay ka soo fircamaan, usuushaasay Nebi Maxamed ku tilmaantay sal alla alayh wasalam. Sababtu waxaa weeye ixsaanka qofku uu sameeyo, bani aadamna uu sameeyo, laba u qaybsamaa. Qofkaan aad ixsaanka u samaynaysay waxa idinka dhexeeya inay tahay qaraabanimo iyo inuusan qaraabadaada ahayna ajnabiba yahay. Nebigu labadaba waxbuu u taray sal alla alayh wasalam. Latasilu raxim, soo qaraabadii maaha? Qaybtan taxmilu lkalla iyo taqri dayf iyo taksibu lmacduuma, ajanabigii kalea soo wada gelaya oo la intifaacsanaya. Marka qaraabadii iyo xigtadiisiina barwaaqadiisu way gaartay, ajaanibtii dadkii ka ahayoo ka durugsanaana fadliga Nebi Maxamed wuu gaaray sal alla alay wasalam. Welina waa qabla risaala waxay ka hadlaysay, ogow.
Risaaladii hadda bay bilaabatay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxay culimmadu leeyihiin oo makaarimul akhlaaq oo uu ku tilmaaman yahay, qofku markuu dadka wax ku taraya laba siba wax ugu taraa. Waxaad wax uga taraysa inay noqoto maalkaaga iyo inay noqoto badankaaga iyo jirkaaga iyo muruqaaga. Labadaba nebigu waa ku tilmaanaa inuu dadka wax ka tara sal alla alay wasalam. Maalkiisii qaraabaduu ka xidhiirin, martidana waa ka sooraya. Muruqiisa qofkii u baahanna nebigu ummadda waa ka caawin jiray sala allahu alayh wasalam, oo taxmilulkalla ka mid a culayska ummadda inuu qaado, kacbadiibuu wax ka dhisayey. Marka badankiisa iyo maalkiisaba inuu ummadda ka taageero, ayaduna waa qayb ka mid ah makaarimul akhlaaqi, usuusheeda wanaagsan. Saddexaad, dadka aad caawinaysid labay u qaybsami karaan. Qayb ayagoo isku filan aad saaxiibtinimo isaga caawiso, wax isaga hadiyeysid, iyo qayb ayagoo dhibban oo duruufaysan oo waxba haysan aad kaalmaysoo garab u noqotid. Labadaba nabigu ma dhaafi jirin sal alla alayh wasalam. Waayo qaybta martida aya waa dad socotaha isku filan oo awood leh, waxbuu siinayaa, qaraabadii wuu xidhiirin. Qaybtii aan isku fallayn oo alkalla ahaana ayagana waa caawinaya. Maaqa qaybood baan dadka u qaybina mise labada socotaanba? Xigto iyo kuwaan xigto ahayn labadaba Nebi Maxamed macruufkiisa waa gaara sal alla alay wasalam. Labo, qof isku filan iyo midaan isku fillaynba Nebi Maxamed macruufkiisu waa gaaray sala allahu alayh wasalam. Saddex, muruqiisa iyo awooddiisa iyo maalkiisaba nebigu ummadda waxbuu ka taray sal alla alayh wasalam. Intuba Nebi Maxamedo waxay keenayaan inaan Ilaahay garabkaaga ka bixin oo aadan guuldarraysan. Fandalaqat, way la tagtay, bihi nebiga ayay la tagtay, inakeen bay ku tiri, way kaxaysay. Khadiijatu, Khadiijo ayaa nebiga kaxaysay sal alla alayh wasalam, xataa atat, ilaa ay ugala timid, bihi nebiga Waraqata bni Nawfal, ninka Waraqatu bnu Nawfal loo yaqaano, ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni cammi Khadiijata. Khadiijo ina adeerkeed ahaa, ina adeerkeed laxmiya ma ahayn, laakiin jifo kore ayay isla ahayn, ilmo adeera ah. Ninkaas ayay ula timid. Intaasaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay nebigii kaxaysay oo ninkaa u geysay. Hadduu kuu yimaado qof dhibbana ah oo walwal iyo murugo iyo tiiraanya soo wajahdo dhibbana ah, inaad u sii kabagelisid maahane, ciddii qofkaa hawshaa wax kala qaban kartaa la yidhahdaa ina kaxeeyo, waa la qabtaa, gacantaa la qabtaa, waa loo faragodaa. Markay aragtay nebiga xaalka haysta iyo inuu cabsaday oo la ceejiyey oo uu aad u cabsaday oo ay daday oo xoogaa uu yaro roonaaday, marka koobaad waxay ku tiri: "Ilaahay ku hoojin maayo, bishaarayso horta." Marka labaadna way kaxaysay oo ciddii ay islahayd waa tawjiihin kartaa ayay nebiga u kaxaysay sala allah alayh wasalam. Labaduba waxay ka mid yihiin inay ahayd qof caaqilad ah. Waxayna ku tusinaysaa markuu nebigu leeyahay Khadiijaha la ii daayo, markuu Ilaahay soo salaamayo, markuu Malaku Jibriil soo salaamayo, marka jannada guri looga dhisayo aan qaylo iyo buuq lahayn, qof istaahisha inay tahay baad dareemaysaa. Qoftaas qof wanaagsan bay ahayd, ummahaatulmu'miniin bayna ka mid ahayd. Ayib, wuxuu kaloo qaybtaasi ina tusinayaa hadday dhibaata ku soo wajahdo aad tahay qof dhibana ah, ciddii aad ku kalsoon tahay aadna is leedahay dhibtaadaan wax unbay ka xallin kartaa, inaad u sheegatay inaysan ceeb ahayn. Xaggee laga qaadanaya tolo? Waad garanaysaa. Nebiga markii la soo ceejiyey yuu u sheegay? Wa akhbaraha alkhabar, waa u warramay. Saasaa maanta igu dhacday, mar baa lii ceejiyey, iqraa' la igu yidhi, mar labaad baa lii ceejiyey, mar saddexaad baa lii ceejiyey, naftaydii baan u yaabay. Warbixinta noocaana qofka uu siinayo qof idaacadoo iska socotoo dadka u bandhigaysa maahane, qof uu ku kalsoon yahay oo uu isleeyahay hawshan ayadaa waa kaala qayb qaadan kartaa weeyaanoo qof wanaagsan ah. Sidaa awgeed qof wanaagsan oo zawjaa haddaad qabtid, caqli iyo kartina Ilaahay uu siiyey iyo garaad, mashaakisha noocaasoo kaleetaa xuluushooda inaad la wadaagto, tirahda hawshan maxaa kaala quman, hawshaas waa hawl fiican oo ugu dhaqan wanaagsan. Laakiin haddaad tirahda bilcan baa tahay, maxaad sheegi, oo aad tahmiishisid oo aad lugta hoosteeda gelisid oo weligaaba aad ka soo qaadday, tirahda waa carruur cag weyn baa to laftirkeeda aadan waxba ka soo qaadin, goormay kula talin? Ayaguna waa ku qanceen. Haddaa hadda ayagoo iswaraysanaya qaybo badan oo ka mid aragtid, waxa weeyaan waxa awalba waa dumar, ayaga laftirkood baa isku haya. Waa la gaarsiiyey sidii loo tahmiishinahayo, wax looga sheegahayay oo geeska loo gelinahayo oo loo durahayey, bay qayb badan waxay ku qanceen carruur cag weyn baa taa, bas bar caqliya ma lihid, dhimanaad tahay, waxbaa si kaa ah, eber, halkaasayba ku qanceen. Laakiin haddaad la tashatid, hawshaan maxaa kaala quman, gurigeenna maxaa kaala quman, geedigeenna maxaa kaala quman, nabaddeenna maxaa kaala quman, diinta Ilaahay maxaa inooga aadan, haddii arrimaha noocaasa tabliiqa howlaha ku fiican, khayr Allah siiye.
Oo waxa weeyaan showrada noocaas aad u qabatid, hawshaas hawl fiican weeye, maskaxdaeday soo dhisaysaa, waana cunsur aad u muhiim ah. Waata Nebi Maxamed baa la wadaagaya sal alla alay wasalam mashaakilkii soo wajahay. Khadiija marka way kaxaysay, ninkan Waraqa la yidhaahdo ayay u geysay. War Waraqow, maxaad ahayd? Wa kaana Waraqa wuxuu ahaa imra'an qof tanasara kiristaamoobay filjaahiliyati, waqtigii jaahiligoo Nebi Moxamedba la soo dirin ayuu kiristaan ahaa. Maxaa macnaha ku jira halkan in lagu sheego Waraqa kiristaan inuu ahaa? Waxaa macnaha ku jira bay-ada Nebi Moxamed iyo meesha uu joogaa waa Mako. Ree Makana waa nimankii Qurayshyadoo kufaar bay ahaayeen. Nimankan Quraysheedna wathaniyiin bay ahaayeenoo wax diina shuqul kuma lahayn. Nimanka ahlu kitaabka ah, Yuhuud iyo kiristaanka iyo niman kitaaba lagu soo dejiyo oo ahludiinay ahaayeen. Laakiin qoryahan ree Mako Carbeed wathaniyiin asnaamta iyo timirta iyo geedaha caabuday ahaan jireen, wax diinna shuqul kuma lahayn. Ilaahay amarkii waxaa jiray rag fara ku tirisoo aan badnayn oo ree Maka ah oo qoyskoodu waxa ay samaynayaan ay u cunami weyday oo shirkiga ah. Ninkaana ka mid ahaa Waraqatu bnu Nowfal. Waxaa ka mid ahaa nin aan gaari doonno insha Allahu tacaala qisadiisu inoo imaan doonto, waa asagana Zayd la odhan jiray. Ninkaasa asagana ka mid ah. Maxay sameeyeen Zayd bnu Camrin ibnu Nufayl iyo asaga? Intay tageen oo ay Carabba isaga tageen bay waxay: "War nimankaanu diin ma haystaan, asnaamta caabudayo oo qashinka samaynaya, waan ka tegaynay, ana keena aan diin raadinay." Ninkaani wuxuu tegay Shaam. Shaamna waxaa ka jiray dowlad kiristaan ah oo diintii Nebi Ciise oo saxa haysato aan weli la bedelin. Nimankii diintoodii buu qaata, wuuna saxnaay, ogow, wuu saxan yahay, leanna diinta Nebi Ciise diin saxay ahayd, dadkii qaatana dad saxan bay ahaayeen. Intaan Nebi Moxamed lasoo dirinna diin jirtay bay ahayd. Marka markii Nebi Moxamed lasoo diray diintaa waa la nasakha. Wixii ka horreeyey buu ninkaanu ahaa. Wuu tegey, diintaasuu arkay, wuu qaatay oo wuu islaamay oo diintii Nebi Ciisuu qaatay. Hadhow buu soo noqday. Waa nin Quraysheed ninkaanu, qoyskiisu waa wathaniyiin, diinna shuqul kuma le. Markuu yimid diimihii horeu wax ka akhriyey, kitaabtii horeu wax ka akhriyey. Waa nin ahlu kitaab xagga diin ahaana, laakiin dhalash ahaan nin Quraysheed ah. Wuxuu ogaaday Nebi Moxamed tilmaamihiisa, kitaabkiisa tilmaamihiisa, wakhtiga uu soo bixi doono, meesha uu ka soo bixi doono, waxoo dhan kitaabtii horeu ka soo akhriyey. Reetolkii marka nin wax dheer weeyaanoo dhanna ahlu tawxiid ah, dhanna aqoon-yahanoo kitaabtii hore akhriyey, dhanna waxaan wax ka fahmay buu noqday. Saasaa loogu keena marka. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qora alkitaaba, kitaabka alcibraaniya ee Cibraaniga ah, kitaabkii Nebi Muuse. Fa yaktubu wuu qori jiray min alinjiili, injiil buu bilcibraaniyati u bedeli jiray luqada Cibraaniga. Maa shaa Allahu, alla intuu doono, an yaktuba inuu qoro. Luqada Carabigana waa yaqaanay, Cibraanigana waa yaqaanaa, luqadan kale, kitaabtii injiil iyo ahlu kitaabkuu yaqaanaa, waxoo dhanna waxbuu ku qori jiray. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan oday kabiiran ee waayeel oho da' qad camiya, weliba waa indhabeela. Waayeelnimadii baa waxay keentay inuu indhala yaho, nin indhoolaa yahay. Ayib. Fa qaalat Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri lahu ninkii Waraqaaha bay la hadashay: "Yabna cammi, war ina adeer." Ina adeerkeed bay la hadlaysa. "Ismac, dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa dhegayso. Wiilkan aad adeerka u tahay bal wuu kuu warramayaayo qisuu la socdaaye, wiilkan qisadiisa dhegaysay," ku tiri. Halkaasay culimmadu waxay ka qaateen qof dhibaataysan haddaad aragto xaaja hayso, ciddii aad isleedahay waxbay u taraysaa inaad gacanta u qabato, tiraha: "Ina keen, anugu hawshaad wax kama qaban karee, cid kaleeto waxaan garanaysaan kuu geenayaa, ina keen." Irshaad baa loo yaqaanaa dadka in la hagoo la hanuuniyo. Magaaladaanu joogaa, waxba ma haysto, waa baahan yahay, waa duruufaysan yahay. Inaad tidhahda: "Anugu wax kuguma dhaamo, lafahaygan kuu qoraxaynaya, waa ku kaxaynayaaye, hebel iyo hebel baan kuula tegaya, hawshaan wax kala qabanaya, ina keen." Waa la kaxayaa dadka, waa la gargaaraa. Ilahay baa adigana kuu gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Dhegayso wiilkaad adeerka u tahay tir. Xaggee buu adeer uga noqday ninkaana? Waa Quraysh. Hadday isu abtirsadaan asaga iyo nebigu, aabbihii nebigu ina adeer la ahaayo, nebigu adeer ugu aadanaanaya markaa sal alla alay wasalam. Ama ma ahana, waxay ka wadaa min ibni akhiika, maadaamuu nin waayeela yahay, nebiguna da'yar yahay sal alla alay wasalam oo 40 jir uu yahay, dee waayeelnimay ku ixtiraamaysaa, ku weynaynaysaa, adeer baad u tahay, saasay ka waddaa. Labadaa macnaba waa suurtagal. Fa qaala Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi lahu nebiga: "Yabna akhii, adeer." Akhii waa walaal, yabnina waa wiil, walaalkay wiilkiisiiyow, adeer. "Maadaa, maxay baa taraa aragtay? Bal waxaad aragtay ish, maxaad aragtay? Qisadaadu maxay tahay?" Fa akhbarahu Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, fa akhbara wuxuu u sheegay hu Waraqa Rasuulullaahi, rasuulkii Allah, sala Allahu calayh wasalam wuxuu u sheegay khabara maa shay warkiis ra'aa uu arkay. Wixii uu arkay buu farta ka saaro, yidhi saas iyo saasaa wax u dhaceen. Fa qaala Waraqatu, Waraqa wuxuu ku yidhi lahu nebiga: haadaa ninkan kuu yimid oo aad leedahay nin baa i ceejiye xoog badan, annaamuusu waa khayrwadihii ducaqabaha ahaa, alladii kaasoo nasala Allaahu alla uu ku soo dejiyey calaa Muusaa, Nebi Muuse. Ninkaa sheegaysoo xoog weynaahoo ku ceejiyey oo halista ku geliyey waa khayrwade. Annaamuus waa qofka khayrka la socda, jaajuusna waa midka sharka la socda. Farqi baa udhexeeya. Marka naamuus waxaad dareemaysaa ambiyada Ilaahay oo waxyiga lagoo soo dejinayo o dhan malku Jibriil baa Ilahay ugu soo dhiibi jiray. Marka ducaqabihii khayrwadaha ahaa oo Ilaahay Nebi Muuse fariinta ugu soo dhiibay laftirkiisii weeyaan bay. Taasi waa qodob. Nin caadiyahoo nooc kalaa iyo balaayo ku dilaysa midna ha u qaadanin. Qodobka labaad: yaa laytanii allamaan fiihaa fii ayaami dacwatika, maalmaha diintaadu ay soo banbixi doonto oo hadda wax akhri baa lagu yidhi lagu odhan doono dadka gaarsii maalmahaas, jadacan maan ahaado nin dhallinyaro ahoo xoog la allamaan maalmahaas ahaado. Wuxuu tamaninayaa waa waayeel indhoola ah inuu dhallinyaronimo ku noqdo oo diintaa Nebi Maxamed u nusreeyo garab u noqdo uu tamaninaya. Walidaalika culamada qaarkood waxay ka qaataan shay mustaxiil ah oo aad og tahay inaysan hirgelaynin oo khayroo ku dhaafay inay bannaan tahay inaad tamanidid al yaa waxa isiiya, mana og, mana waxaadna og tahay inaadan helaynin. Ninkaanu waa waayeel, inuu dhallinyaro noqdaa sunnada Ilaahay waa mustaxiil sida looga bartay, lagama yaqaano. Wixii baabul karaamaad iyo mucjise nebi waa meesheeda. Haddana wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa alla may ii hirgasho maalmaha dacwadaadu soo baxayso inaan dhallinyaro noqdo. Oo haddaad dhallinyaro noqotid maxaad samayn lahayd? Laytanii alla maan akuunu ahaada xayan mid nool id wakhtiga yukhrijuka ay ku saari doonaan qowmuka tolkaa. Alla tolkaa markay ku saari doonaan maan ruux nool noqdo. Soo maynaan soo maray Nebi Maxamed oo Maka ka baxay? Ha, maalinka waa loo sheegay Nebi Maxamed inuu ka baxaya Mako. Weliba waxaa la yaab ah nebiga caqligiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ilahay baa wuxuu ka dhiga qof dhammaystiran. Nebigu qaraabada u xidhiiriyaa, bulshadu wax u taraa, ruux wanaagsan buu ahaa, soo ma ah? Wuxuu weydiiyey: war wanaaggaa baan ka shaqeeyaay, nin reer Makaana waan ahaye, ruux xunba ma ahiya, in la isaaro miyay dhici kartaa buu anoo ahlu khayr oo khayrka ka shaqaynaya oo dantooda ka shaqaynaya? Dhegayso su'aashiisa. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: awa mukhrijiya kuwa isaaraya miyaa hum ayagu? Humtaasaa mubtadiiho mu'akhar ah. Miyay isaarayaan oo magaalada iga bixinayaan? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waa lagaa saarin Maka, waa lagaa saari doonaa. Nebi Moxamed in Maka laga saari doono horuu usii ogaa sal alla alayhi wasalam, laakiin wuxuu hadda su'aasha u weydiinayaa sabab lagu saaraba lamuusan imaan, khayr buu ka shaqaynaya, maxaan ku mutaysta? Wuxuu yidhi Waraqa: lam ya'ti lama imaan rajulun nini qatu weligii bimidli maa shay wax la mida ji'ta aad la timid bihi maagaba ilaa cuudiya waa lala collaytamaabi. Waa maxay waxa Nebi Maxamed uu la yimid? Waa xaq, waa waxyi, waa diin. Qof diin la yimaadaa ma jiro ilaa dadku lama heshiiyaan. Sababtu waxaa weeye diintan aad la timid baa waxay ka hor imaanaysaa dadka rabitaankooda qayb badan oo ka mid ah. Waxay rabaan dadku inay salaadda iyo soonka iyo sakadaba ka tagaan. Adna waad qaylinaysaa, waxaad leedahay war tukada, war salaadda tukada. Waxay rabaan buyuucdooda iyo ganacsigooda inay ribo ku dhex barxaan. Waxaad leedahay ribadu xaaraan weeye, joojiya. Qayb badani waxay rabaan inay zinaystaan, xaaraam weeye, joojiya. Qayb baa waxay rabaan inay dadka laayaan xaqdarro, xaaraam weeye, joojiya. Nin walba wixii naftiisu u qurxinayso shahawaadku naftoodaa markaad ka hor istaagtid, dadkoo dhan oo ahlu khayr ku wada hoggaansama noqon maayaane. Qaybaa waxay leeyihiin si fudud adduunka in lagu dhaafiyo weeye ninkan, nolosheennuba wuxuu ku yahayba waxa weeyaan ciriiri ku yahay, marka waa in la isdhaafiyo. Marka qofka ahlu xaqa, dadkaan ahlu xaq ahayn ma jecla, laakiin dadka ahlu xaq ahi waa jecel yihiin. Wa in yudriknii hadduu isoo gaaro yowmuka maalinkaaga lagu soo saari doono oo dadka u dig lagu odhan doono maalinkaa nolol haddaan ku soo gaaro, ansurka waan kuu hiilinayaa ama kuu hiiliye, nasran hiilin iyo gargaar mu'asaran la xoojiyey. Haddii nolol ay Ilaahay ugu gaarsiiyo Maalinka dadku ay kula collaytamayaan oo lagu soo saarayo, garab ayaan kuu noqonayaayo ogow buushi. Uma lam yanshab, maba uusan sii joogin Waraqatu Waraqo an tuufiya in la oofsaday, ma uusan gaarin, isla markiiba naftii baa ka baxday. Wa fatara, wuu gabaabsiyo, wuu kala go'ay alwaxyigiina, waxyigiina maalmuu kala go'ay. Maxaa laga wadaa? Iqra' markii hore lagu soo dejiyey, soo maahayn? Aayadihii kaleeto oo yaa ayuhalmuddathiru qum fa andir intaan la gaarinaya iqra' waxaa u dhexeeyey muddo. Wa fatara alwaxyu intaas ula jeeda. Maxaa muddadaa loo kala gooyey? Qur-aanka wanaaggiisi buu arkayo inuu nebigu u hiloobaa la rabaa sala allahu caleyh wasalam, oo xiise iyo jacayl u galo oo yidhahdo: "Allow yaa mar kale kugu soo celiya wixii wanaagsanaayo lagu akhriyay iqra' bismi rabbika aladii, allow yaa kuwii oo kale kugu soo celiyey." Muddaa marka la siinayaa xooga ayaan ah, kabacdi baa lagu bilaabi doonaa. Ninkaani jannaduu galay, nebigaa sheegay sala allahu caleyh wasalam, sababtoo ah gaal ma ahayn, Nebi Ciisuu rumaysnaa. Nebi Moxamed markuu bilaabanayey nebinimadiisuna waa isagaas ka taageeray oo garabka u noqday, marka ahlu jannu noqday. Xadiidkaani wuxuu inoo faa'iideynayaa, horta Bukhaari baa wariyey, Muslim, wuxuu inoo faa'iideynayaa qaybo ka mida waan sheegnay fawaa'iddiisa. Qasadka qisadaani Khadiijo fadligeeduu ahaa, soo saa maahayn? Khadiija fadliga ay leedahay iyo jaanqaadka ay la jaanqaaday dacwada iyo diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, ruuxii ugu horreeyey oo waxyiga Nebi Moxamed ku soo degay sala allahu calayhi wasalama maqlay oo la jaanqaaday bay ahayd. Xataa meesha waxaa ka muuqata Abubakar ayadu inay kaga horrayso, ayadaa kaga horraysa, ayaduu toos ugu sheegay. Mashaakil soo wajahay baa jiray, ayaduna hawshii way xallisa. Qof dumar ah oo fadli leh oo caqli leh oo Ilaahay uu qadaray Nebi Moxamed xaaskiisa inay noqoto sala allahu calayh wasalam adduunka iyo aakharadaba, oo diintaa Ilaahay kaalin iyo dowr wanaagsan ku lahayd bay ahayd. Rag iyo dumarba marka inaynu xaqa u noqonno maciin iyo kaalmo xaqa garab istaaga aynu qof walba ku dadaallo, oo xaqa aan garab istaagno, baatilkana aan dhinac ka noqonno. Ilaahay baa guul ku siin. Sida ay taasu sharaf u yeelatay qofta la yidhaahdo Ummuna Khadiijo baad adaguna Ilahay agtiisa sharaf uga yeelanaysa, sababtoo ah magaceeda in Khadiijo la yidhahda maaha waxay ku heshay fadligan, inay Maka joogtayna maaha waxay fadligan ku heshay. Wax ay samaysay oo wanaag ah iyo Ilaahay wuxuu u gartay subxaana wa tacaala baa isu raacay. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaayoo kaleeto xaqa iyo baatilku marra inaysan heshiin, oo mar walba dadka ahlu xaqa iyo ahlu baatilka siraac ka dhexeeya uu jiro. Ayadana xadiidku waa inoo faa'iideynaya in dumarka wax la baro oo aqoontooda la kobciyo si dowrkan iyo kaalintan ay uga qayb qaataanna. Ayadana xadiidku waa inoo faa'iideynaya, waan ka qaadanaynaa fawaa'idiisa qaybo ka midana waa soo hormarinay. Wallahu aclam, sal allah calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.